Wuxuu yidhi, wallahi way naga buuxdaayo, dee shaqaalihii kalaa 150 meel aan gabadhaa gelino ma naqaano. Bal ka warran, 4 sanay joogtay, 4 sano oo subax walla kala hadaa, weliba transport raacdaa, soo noqotaa iyadoo faramaran. Bal ka warrama, waana dhakhtarad. Dhakhtarad see ku noqotay markay weydiiya. Dhakhtaraddu waxay u baahan tahay ama dhakhtarku wuxuu u baahan yahay 12 sano iskuula. Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud waa 7 sano, ugee 19 sano soo maaha? Sanadkii internshipka ahaa ee practicalka ahaa 20 sano. Dhakhtarka GP-ga ah shaqo ma helo. Haddadan aan kula hadlayo, Xamar waxaa jooga 2000 oo dhakhtar oo bilaa camal ah. Waqooyi Somaliland waxaa jooga 100 dhakhtar wax ka badan oo bilaa camal ah. Marka waa inuu takhasus raadsadaa 2 sano, 3 sano, 4 sano. Markuu soo baxana waxa wey waa mise? 20kii afar ugee, 24 sano. Anigu waxa aan aqaanaa dad badan, dhakhaatiir badan oo dibadaha ka soo baxday, China, Ukraine, Russia, maarata Kenya, maarata Makerere, oo bilaa camal ah oo weliba takhasusaad haysta. Bal ka warrama ya oo bilaa camal ah. Idinkiina waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inanku intuu mii ka yimaadoba inuu Qur-aanka barto, 3 sannadood markuu xafdiyo, sanad afraad ama sanadka shanaad macallin loo qaato. Sooma dhacdo oo 350 lagu bilaabo? Hadda waxaa la helayaa dhakhaatiir badanoo 24 sano wax baranayay oo bilaa camal ah, oo cid wax u dirsata $100 cidsiisa aan helayn. Dhinaca Qur-aanka markaad eegtana, arday miyiga ka yimi oo 3 sannadood Qur-aan ku xifdiyey, sanadna madrasada joogay, markii macallin buu qoraya $300 baa lagu bilaabaya. Maanta mushkiladda dalkeena haysta waxa weeyaan ee ugu badan shaqa la'aan baa ka jirta. Dhakhaatiirta waxaa la tababaraa dhowr iyo 20 sannadood, 12 sano iskuula, 8 sano jaamacada. Marka internship lagu daro, for example Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud oo kale waa 7 sano, sanad ku dar internshipka ah waa 8 sano, waa 20 sano. Dhakhtarka hadduu takhasus qaato, 4 sano oo kale uu ku daro, waa 24 sano ayuu wax bartaa. Weliba laga yaaba takhasusku inuu dawladda ku soo qaato. Hadda waxaa la helayaa dhakhaatiir badanoo 24 sano wax baranayay oo bilaa camal ah, oo cid wax u dirsata $100 cidsiisa aan helayn. Bal ka warrama. Annagana waxa weeyaan dhinaca Qur-aanka markaad eegtana, arday miyiga ka yimi oo 3 sannadood Qur-aan ku xifdiyey, sanadna madrasada joogay, markii macallin buu qoraya $300 baa lagu bilaabayaa. Ardaydan qiraa'aadka, maasha Allah, iyagu dee 500 baa lagu bilaabayaa say ila tahay. Mar hadday qiraa'aadka maaragtay saa u yaqaanaan, dhulka ma dhacayaan xaqiiqa ahaan. Marka job security badan baad haystaan. Job security waxaa la yidhaahdaa qofku inaanu shaqadiisu dhulka dhacayn oo marra aanu waayeyn. Dhakhaatiirtii hadda ee 4 wax baranayay, Xamar waxaa jooga 2000 oo dhakhtar oo bilaa camala. Waqooyi intaan maa Somaliland waxaa jooga ugu yaraan dhakhaatiirta bilaa camalka joogta 100 way ku dhow yihiin, oo weliba afar dhowr iyo 20 sana wax baranaya. Hanii'an lakum, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu idin waafajiyey khayr fara badan oo weliba isku xidhanoo adduun iyo aakhiraba israacsan. Marka shukri badan baa laydinka baahan yahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa noqoteen dadkii ugu khayrka badnaa adduunka, aakhirana idinkun baa noqonaya hadduu Ilaa yidhaah. Waalidkiin taaj baa la saarayaa aakhiro, maaragtay taaj dahab iyo lu'lu ka samaysan baa la saarayaa. Idinna waxa waaye darajaad fara badan baa Ilaahay subxana wa tacaala uu idinku talagalay. Waxaase laydinka rabaa idinna inaad xilkiina gudataan oo nimcadaa weyna Ilahay idin siiya aad ku shukridaan oo aad dadkii kale sii gaadhsiisaan, Qur'aankii aad gaadhsiisaan. Baahi badan baa maanta Qur-aanka loo qabaa. Inaydan la fadhiisanin. Hablo badan ayaa iyagoo xufaadoo quraa'aadka yaqaano, Qur-aanka yaqaana, maca daalika guryaha iska fadhiya. Waxaan la yaabay inan baa maalin ay timi, waa xaafidulqur'aan, waxay doonaysaa nurse. Dhinaca kale nurse ka dhamaysay. Waxay tihi, waxaan rabaa shaqaa rabaa nurse ah. Waxaan kale markaasaan adigu yar warwareysto. Waxay tihi, xaafidadna waan ahoo Qur-aanka si wanaagsan baan xafisanahay oo imtixaan kastoo. Markaasaan idhi, intaad nurse wax ku doonayso maxaa? Nurse-ku waa shaqo waxa weeyaan yaro hooseyso weeyaan marka loo eego maaragtay. Adigii baaba hogaamiye ahoo macallimada oo maaragtay ummad hogaaminaye, maxaa taa shaqo ugu shaqo tegi weyde? Waxa weeyaan marka waan aad aad iyo aad bayna u badan yihiin hablo badan oo intay Qur-aankii barteen oo meel sare ka gaareen oo jaamacado ka baxay, haddana nurse iyo Umuliso iyo meelahoos raaraadinaya. Marka taana waxaa leeyahay, Qur-aankeenu ku kalsoonaado, Qur-aankaa ku dhergeysaan insha Allah fi dunya waalaakhira. Taana waxa weye kalsooni ku qaba, hablo iyo inamaba. Waxaan u sheegayaa inamada maarata macallimiinta ah, maanta saluug badan baa jira Qur-aankay dadku saluugsan yihiin. Saluuggaas waa inuu meesha ka baxaa oo aad ku kalsoonaataan arsaaqadda Ilaah baa bixiya, cidduu doono u waasicinayaa, cidduu doono ku celiya. Laakiinse idinku waxa haysaan wixii ugu qiimaha badnaa ee maa shaqo la qabta, tii ugu qiimaha badneed baa haysaan, kumana gaajoonaysaan maaragtay. Ilaahayna subxana wa tacaala idinkuma dullaynaya. Waxa weeyaan mar walba casiisiin ba ahaanaysaan haddii la yidhaaho. Ee Qur-aanka u sabra oo macallimiin u noqda oo ku weynaado, ku gaboobo, retire ku qaata. Hadda mushkilad taalla waxa weeyaan, qofku markuu 5 sano, 6 sano Qur-aanka dhigo, heerheruhu egeegaya, wuxuu leeyahay: "Xaggeen uga wareegaa? Telesom meel ma laga helayaa? Dahabshiil meel ma ka helayaa?" Macallinkii soo baxay weeyaane ummadda markuu soo saari lahaa taagnaa. Marka jazaakum Allah khayr, taa ha yeelina. Anigu dhakhtar baan ahay, waxa weeyaan 37 sanaan dhakhtar ahay. Labiyo 25kii sane ee ugu horreeyey noloshayda, waxa weeyaan mushaharkaa macallinku baan qaadan jiray. Inta hadda qaadataan weliba sida $400 baan qaadan jiray iyo wax ka hooseeya. Waa 25kii sane nolosheeda ugu horreeyay dhakhtarnimada. Marka sabir bay u baahan yihiin macallinkuna. Isagoo macallin baa maalin waxaan ku idhi: "Wartuulo yaroo Ceerigaabo ka dhow ayaan rabaa inaan macallin geeye." Calidood baan la hadlo, waxaan ku idhi: "Macallin ay raadiyo." Macallin buu iisoo helo. Waxaan ku idhi: "Tuulaha $500 baan ku siinayaa, halkaasaad tegaysaa, cuntadaada, jiifkaagu waa free." Wuu yaro wareysto, wuxuu yidhi: "Waan soo fikirayaa." Subaxii dambe u yimi, markaasuu yidhi: "May, kuma geli karo." Hadda waa $500. Ceergaabiyaa jooga ugu yaraan dhowr iyo toban dhakhtar oo dhowr raadsan wax baranayay oo aan mid qudho mushaar qaata aanu jirin, oo intay magaalada iska tageen, yaa Fatax yaa Rasaaq, farmasiyaa iska fadhiisto, hadday wax ka helaan nasiib, haddaana ka helin nasiib. Bal ka warrama, Ilaahay casiis meel saru idin dhigay, meel saru idin gaadhsiiyey. Ha dayacina shaqadiinnaana waxa weeyaan iyo camalkaa jaliilka ay haysaan ee aad ummadda ku soo saaraysaan, ummadaha soo saaraysaan, xaqiiqa ahaan jiilal baa beddelaysaan. Waxa weeye ku kalsoonaada oo waxa weye ku seexda oo ku soo toosa oo ku talagala inaad retire ku noqotaan ilaa aad godka gelaysaan, inaad macallimiin Qur-aan ahaataan. Taas leanna waxa weye qofku markuu sii socdoba experience badan buu helayaa, waxa weye khibrad badan buu helayaa, wax badan baa u kordhaya. Teeda kale, macallimiintu dhacdhac badan bay leeyihiin. Maruu mid meheriyo, maruu mid Qur-aan ku akhriyo, maruu mid cashar u tufo. Waxa weye dhinaco badan yaa macallin ka nool yahay xaqiiqa ahaan. Marka laalaabkana barta, waxa weye macallimiintii hore iyagoo mushaarba qaadanin sanadkiiba wax la siin jiray, markay Qur-aanka dhammeeyaan yaa qaalin la siin jiray. Laakiin hadda idinku dollar baa qaadanaysaano, $400, $500 macallinta qaadanayaan. Marka laalaabkiina ku darsadoo waxa weeyaan inta haddaad israacsataan dee maxaa idinka maqanba? Teeda kale, qodob kale waxa weeye, carruurtiinna iyo carruurta wixii idin maqlayaba waxaa ku tala gashaan shaqada aan dhammaanayn ee weligeed jiraysa inaad ku tashkiilisaan oo tiraha macallimiin noqda. Ardayda waa lagu ardayga aad maaragtay la wareeriye, subaxii intuu iskuulka tago, duurkii mulcaamada soo gelaya, xaggan aan ka keenayn, xaggan aan ka keenayn, ee 24ka sano sugayso su u noqdo, maxay usoo baxo, kadibna shaqala'aanta ay ku dhacayso. Maxaa loogu barbaarin waaye in la yidhaha macallin Qur-aan noqo? Qur-aanku markuu dhammeeyo kuray weeyaan, Qur-aanku dhammaynayaa. Waxaan aad ugu farxay xalay nin miskiina ayaa gabadh ii keenay, indhaha xanuunayay, indhaha ka cabanaysay. Markaa waan yaro waraysto, waa 17 jir. Waxaan indhahaagu aad bay u daalan yihiin, tacbaan baa tahay, maxaad u seexan weyday? Duhurkii seexo, habeenkan cishaa kadib seexo. Waxay tidhi: "Subaxii anigaa, subaxii macallin baa ahay," tidhi, "anigaa wax dhiga, duhurkii ilaa maarata habeenkiina ilaa casarkiina anaa wax dhigto. Waxaan dhigtaa qiraa'aadka iyo halkaasoo malaa meel bay wax ka dhigataa, malaa macadna way dhigataa, habeenkiina online baan wax ku dhigaa." Waa 17 jir, laba mushaar bay qaadataa, mushaarka macalinimada, mushaarka online-ka. Laba waxbarasho way wadaa, mushaarka macadka, waxbarashada macadka iyo tii qiraa'aadka ay waddo. Waa wax weyn xaqiiq ahaan. Dadka dhalinyarada haddii noocaa lagu tashkiiliyo, iyagoo yaryar ay wax badan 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 qabsan karaan, iyagoo laatanka gaariya shaqo tegi karaan. Waartaan doonayna weyan shaqa la'aanta wax laga fursan karaa waxa weeyaan in dhallinyarada intay yar yihiin la shaqo geliyo oo mas-uuliyad qaadaan. Ilmahaas markuu mas-uuliyad qaado, weliga mas-uul buu ahaanayaa.
Amaa marka waxa weeyaan aan dan laga gelin oo maaragtay qur-aankiina uu dayaco, iskuulkiina maarata hadduu doono meel fiican ka keene oo u dambayso hadhowta shaqa la'aan iyo dayac u dambeeyo, dee waxa weye mujtamac wuxuu noqonayaa mujtamac aan meel fog gaarin. Jazakum Allah khayr. Ardaydiina ku tashkiiliya inay dhammaantood macallimiin, hadday dhammaan macallimiin noqdaan, macallimiin qur-aan noqdaan, ma buuxin karaan baahida maanta loo qabo macallimiinta qur-aanka. Wabillahi tawfiiq.